Reer Commentland saanaan idinka rabaa ilaa iyo haddeer qacda waa iska ilaalinaysaan. Walow heestii waxaan ka nastaan ogahay markii lasoo dhigay commentiga, marka waa la kala baxay. Dadka uu hadalka ka tegey haddaan soo bandhigaa magacooda xataa iga liifaa. Reer Commentland ii saaran liifaa idin saaran. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, marxaba, shaqo walbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa reer Commentland barnaamij maalin dhow intaan ku helay Qamar Suugaan iyo Rayaan, laba isqaba intay dhex galeen aa qacda adduunka ka yeertay. Haddeer waxaa jirta qac kala bar marayso, macnaha kala bar bay maraysaa qacdan. Reer Commentland meel fiican bay ka istaageen. Dadka qaar oo hadalka uu ka tegayna waa soo bandhigi doonaa, laakiin 80% meel fiican ay ka istaageen. Halkaas ka hayaan rabaa inaan dhaho. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA reer Commentland, maadaama kaalintooda hadda ay qaateen, amnigooda ay sugteen. Like-tana barnaamijka noo saar, waa kii hilmaamin. Waayahay, Haykal iyo Boqoradii Styleka, laba dhalinyaro ah, reer TikTok isla jeclaadeen, markii dambena nolosha wadaagay. Xaalkooda ama gurigooda xogaha tashwiish yar iyo waxbaa jira. Adug weliga fiiri qaabkaan oo kale, weliga u hadal, waxbaa jira. Insha Allah waxaasna waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay soo gabagabeeyo. Intaasna dhahayd ku dhibaysaa walaalo, wuu hadal kaa tegin, waa isku buuqeen, waxbaa jira, madmadow baa jira. Inuu Ilaahay soo gabagabeeyaan rajeynaya. Family qurux badan, isku dhalinyaro ah, isku soo baxayo. Laakiin reer Commentland, horta reer Commentland experience waa qaateen. Alla maxaa qac idinka yeertay experience haddeer khuburaatiin. Macnaha waxay soo dhigtay asbuucii lasoo dhaafay heestii "Waxaan ka nastaan ogahay". Heestaas markay soo dhigtay, reer Commentland qaabkay difaaca u galeen iyo qaabkay hambareega u jiiteen, alla yaa sharafag, alla yaa sharafag. Qac haddaysan idinka yeeri lahayn oo dhowr qac idinka yeeri lahayn, ma idinkaasaan u hadli lahaa.
Waxaan ka nastaan ogahay, waxaan ka nastaan ogahay.
Reer Commentland oo aan isceshano, yuunan war naga tegin. Alla yaa sharafag, alla yaa qacdan hadday dhacdo, ifka nolosha qoftaan ugu qoran tahay, shaqo iyo shuqul kuma laha, banaanka ka taagan tahay haddaysan xamaasad qaadi doonin. Waayahay, silent is the best answer. Saas maxaa kuu diiday? Waa say wallahi u aqaanaa. War xataa qacdan ilaa say wallahi jirtaa, qacdan ilaa iyo say wallahi waa jirtaa. Waayahay, reer Commentland iscelceliya, tigniin waa qabtaan. Wallaahi liifa idin saaran. Aniga waa soo ballaqaa, banaanka idin keena, aniga guriga waa idinka soo saaraa. Igu ogaada, haddaad istaraarixisaan banaanka idin dhiga aniga. Waayahay, reer Commentland iqaqabta, qaqabta qoftaan, fay fay, qaqabta fay. Admaan dhiman doonin fay, ma joogtido, ma joogtido fay. Meesheeda loogu tago, commentiga lagu qoro, walaale fay, isceshano, commentiga loogu qoro. Waayahay, ex dumaashiday, qoftaan hadal baa ka tegay, mujeedaa qacda ugu horeysa xaabxaabay qofkaasi ugu qoran tahay oo sawirkaas waxa gudan u saaran yahay. Waa soo qabanaa, dhigtaan kusoo qabanaa, commentigaaga meel u yaalaa, xasuusno. Waa yahay.
Andama jacay dad israbaa warkood kadadeji.
Qoftii marka muuqaaladeeda iska wadataa, wax hadlaaya male. Yarka wiilka meeshiisaa la tagaa, howlihiisu iska wataa. Waa wareereen, wax usoo waramaya male, wax live soo galaya male. Reer Commentland waa yaabeen, waxay taagan yihiin no dadkan waxaan ama isla ogyihiin maxaa. Reer Commentland wallahi exercise caadi aana loo diray, exercise waxaa loo diray sharaf leh. Muudna waa loo galay, livena looma soo gelin. Waxa waaye nin walba howshiisu wataa. Sanadkan wallahi waa laidin haya arqacdan iska reer Commentland maa joogtaan. Waayahay, Maariya qacda lasoo dhaqso kulahaa team military family. Qaar waxaa jiraba coming soon ahaan qacda usugaya, macnaha military. Weli tiimka dadka gurigaas ku haray ee weli aan qaybtaas kasoo dhamaan waxay leeyihiin Maariya qacda lasoo dhaqso. Waayahay, only inta afkooda haysatay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah yasharafak, Allah ku barakeeyo, afkaaga hayso. Waayahay, dadka uu hadalka ka tegay marka ex dumaashi waa iga hayseen maho, qoftaas hadalka ka tegay. Waayahay, Maariya, annaga dad familka ayaan nahay, adiga ku taageero, wax bareefad laga dhiga ma jiraan, please soo wada bax kulaha, waxaa jira noo sheeg, muudka soo bax. Magaca maxaa ugu qoran? Muniiro Dhal Gobaad. Hadal baa ka tegay, meel igu xariiqa jiiq. Qacdan ay yeerto qofka koowaad ee soo bandhigayaa tahay. Comment dheer ay soo qoray miya ha kaa saarto.
Nice.
No stress abaayo, nin dayax camal Allaha kuu sahlo ama Allaha keeno.
Carfondo. Waa ani meelaan dhigaa commentigan screenshot aan ka qaatay, meelaan dhigaa, soo ballaqaa ballan waay. Nin dayax camal ma ahaa. Waaye waaye waaye, hadda hadal igama tagay aniga. Siyaad Mabe Haykal deleting and yeah, Haykal is typing and deleting in the comment. Waxaa kaloo la yaab leh, intuu barnaamijkan socday, muuqaalada gabadhan iyadoon safar Nairobi ahayna commentiga waxaa lagu soo qorayay ilaa reer commentland maalmaha dhan liif ay saarnaa, liif ay idin saaran intay qacda ka imaanayso, liif waa idinkii saaran, dhaqdhaqaaqina meeshuu marayo. Maalinba la qolaa daadanayso, waa ogahay. Maalinka hore 800 oo qof ay ahaydeen, maalinka dambe 600 ugu imid, 200-aa daadatay oo hadal ka tegey. Qayb ma intaas yartee soo hartaa rabaa inaan u hambaliyeeyo. Inta marka muuqaalka gabadhi ay Nairobi baasaboorka ay wato intaysan soo dhigin, reer Commentland muuqaalada labadii muuqaal ka horreeyay "Welcome to Nairobi" Snapchat may kusoo sheegtay ma ogi, Instagram ay soo dhigtay ma ogi. Waxaan la yaabay reer Commentland gabadhan oo aan safar ahayn aan safar u saadiseen, haddana safarkii noqotay. Bal qaybtaas commenti igu jilciya, maxaa khaldan? Iyadoon safar ahayn commenti waxaan leeyahay, war gabadha eelaboorna ma joogto mana socotee, maxaa khaldan? Maalinka dambe iyadoo baasaboor wadato waaba tanaab ar iga dabageeya meelaha luuqaqaas iga dabageeya. Ugu dambeyn mar kelmadeeda maxaan leeyahay? Labadaas qof ee dhalinyarta noloshooda Soomaali Maxamed oo dhanaa dhistay, nolol markhaati laga yahay, jacayl markhaati laga yahay iyo guur markhaati laga yahay buu ahaa. Nolosha guryaha noocaas oo kale aan inay dumaan ma qurux badna ka aniga ahaan, fikir ahaan. Iskhilaaf waa imaan karaa, iskhilaafi karaa, waana laga heshiin karaa. Waa Qamar iyo Rayaan waa ka heshiiyeen waxii dhibaato soo kala dhex gashay. Hadeer waa kuwaasa waxa waaye saa jaceylka iyo arrimaha jaceylka soo duubayo. Iyagana waxaan rajeynaya one day insha Allah in saas oo kale iyagoo dib u midoobo heesahooda iyo nidaamkoodii waxooda soo dubanaya in arko insha Allah. Waayahay, barnaamijkii reer Commentland, caqligiina waa koray, caqligiina waa koray. Saasaa idinka rabaa. Ani qacdan waa idinka jaraa, ballan waay. Idinka wadada dhex cararaya ma la arkaayo, suu liif idin saaran yahay, idinkaa ka gabanayo. Dad badan hadda waxa waa ka gabado. Waayahay, barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurux badan iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe.
Waxay igu tidhaabaaniyow taasa aaminine, telefoonadan diro ayay igu takoonaani kama tanaado jacayl iga tiri waaye jeeray timaadaan qalbiga nugulka tamsi oo aan taash ku xidho.